Haddaba Cabdikariin Axmed Moogow, maayar, waxaad hore u ballanqaaday Hargeysa cagaaran, laakiin waddada aad ku socotaa waxayna tusaysaa inay Hargeysa dhiig ku daatay aad u diyaar tahay. Okay, aan ka soo gudubno. Haddaba siyaasaddan ku dhisan wixii aan wanaag ku waayey xoog baan ku helayaa xaggee ka timid? Haddaba labadii cishana soo dhaaftay waxaad arkayseen fiidiyoyo la soo gelinayo baraha bulshada oo tilmaamaya xildhibaan Siciid Culay oo xildhibaan ay shacabku si dimuqraadiyad ugu doorteen oo maanta garab taagan nin dhiigyacaba, nin la og yahay inay gacantiisa ku baxeen ciidamo ka tirsan RRU-da Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin sidii ummadda laysugu hayo cafis qaran la siiyey. Haddaba ninkaa isagoo barbar taagan ila daawada iyo waxay ku hadlayeen.
Guulaysanay, guusha Ilaahay inoo adkeeyo.
Aamiin.
Dadka qaylqaylinaya dib u fadhiistaa la odhanayaa.
Gabaarridan waa laga sifeynaya dalka.
Wakaa.
Gabaarridan dalka waa laga sifeynaya.